Guddoomiyaha aan weli xilka wareejin ee maamulka gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, oo shir jaraa'id gelinkii dambe ee maanta bahda warfidyeenka aqalka gobolka ugu qabtay, ayaa ka horyimid xilka qaadistii uu ku sameeyey shalay madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare, kaa oo xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan wareegto uu soo saaray ugu magacaabay inuu noqdo Cali Jeyte Cismaan markii saddexaad. Guddoomiye Caraale ayaa shaaciyay in xilka qaadistiisii ay baalmarsan tahay dastuurka dalka iyo kan Hirshabeelle, waxa uuna carabka uu ku dhuftay inuu yahay weli guddoomiyaha sharciga ah ee maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaama dhammaantiin meediyaha maanta halkan isugu yimid. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin aan social media ka maqlay oo ah warqad uu soo qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo u qornayd xilka qaadis. Anoo ka jawaabaya warqaddaas, waxaan leeyahay waa sharci darro. Waxay ka soo horjeedaa dastuurka u yaalla dalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababtoo ah mar haddii la gaaro kambeyn iyo 6da bilo ugu dambaysa dowladnimada, qofna xil looma dhiibi karo, qofna xil lagama qaadi karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la og yahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan, oo marka lagu dhowaado xilliga doorashooyinka ee dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed, isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan, waxna xilka u dhiibaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u feelgaroobay ayaa hore u sameeyey. Marka ma shaqaynayso. Waa qodob ka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay. Anoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba, waxaan cambaaraynaa dhaqanka xun iyo hoggaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle ee u baahan in dib loo dhiso. Waxaan leeyahay waxaad ku feelgarowday hoggaamintaadii ee dhinaca siyaasadda. Waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay ee aad guddoomiyaha degmada Buuloburte ku magacaawday, ee aad Buuloburte geysay, ee aad meel mari waysay, ee 30 casho aad meesha jiiftay oo aad ku feelgarowday oo aad ka carartay ayaan muddo 7 maalmood ee ku soo dhameeyey. Adoo ka xun arrimaha noocaas ah iyo kuwo la mid ah oo aan waddanka ka qabtay oo aan gobolka ka qabtay ayaa kugu riday masayrka noocan oo kale ah. Marka waxaan filaayay caqligaaga iyo garashadaadu inay intaas ay ka badan tahay. Marka waa nasiib darro. Waddankaa wada leenahay, waan u shaqaynaynaa, yeelina mayno dhaqamada noocaas oo kale inay meel maraan. Muddadii aan meesha joognay waxaan ka qabannay mashaariic waaweyn oo waxtar leh, kuwo kaloo badanna hadda ayay noo ballansanaayeen. Waxaa markhaati ka ah meesha maanta aad arkaysaan oo aan taaganahay, kaamarooyinka ay haayaan noocay u taallo iyo standardkeeda waa aragtaan. Markaan imaanaynina waxay ahayd musquul oo kale wax lagu tilmaamo. Waxaan leeyahay si deg deg ah ha loo helo dhismo cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha loo soo gurmado dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka sidii loo dhisi lahaa maamulkaas Hirshabeelle. Wax aqoonsi ah oo ay leedahay warqaddaasi ma jirto, umana hoggaansami doono guddoomiyaha sharciga ah ee dastuuriga ah ee gobolka Hiiraan annaga ayaa ah ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Dowladda federaalka waxaan u diraa inay sida ugu dhaqsaha badan usoo faragelisa arrimahan. Mas-uuliyadda guud ee waddanka Soomaaliya iyada ayaa iska leh.
Marka mar haddii statekii uu fashilmay, leadershipkiisii uu fashilmay, maamulkii meesha ka jira uu fashilmay, muddo 3 sano ah caqliga meesha yaalla uu ahaa aan shilmaan ku raadsanno iyo shaxaad uu noqday, ee haba yaraatee waxqabad aanu jirin, waxaan ugu baaqaa dowladda federaalka ee beesha caalamka in si deg dega loo soo fargeliyo dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii maamul loogu samayn lahaa.
Xilka qaadisteeda, mudane gudoomiye, waxaad ku tilmaamtay ama aad ku sheegtay inay tahay mid dastuurka dalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle baalmarsan. Dastuurka Hirshabeelle qodobka qoraya ama farqadaysa sheegaysa in gudoomiyaha gobolka xilka aan laga qaadi karin markii muddaxileedka madaxweynaha 5 bil, 6 bil iyo wax lamida oo ka dhiman tahay, haddii aad nala wadaagi karto oo aad sababaysan.
Dastuuradoo dhan waa isku wada qaynuun waaye. Dastuurka Hirshabeelle wuxuu ka yimid dastuurka dowladda Soomaaliya, waana sharci caalami ah oo dunidoo dhanna laga wada aqoonsan yahay, Soomaaliya o dhan laga wada aqoonsan yahay, oo looga soo horjeedo dictatorshipka. Marka qodobkaas waa qodob dastuuri ah oo runtii u heelinaya geedi socodka doorashooyinka. Sidaad ogtihiinna, shalay waxaa ku dhawaaqay wakiilkii rasmiga ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka. Isaga ayaa ah ninka ilaaliya dastuurka. Saad maqlaysayna, shalay asaga ku dhawaaqay inuu qodobkaasi uu yahay qodob dastuuri ah oo jaban.
Xalinta xiisad siyaasadeed oo ka taagnay degmada Buulo Burde oo gudoomiye Caraale uu xaliyey muddo 8 bil ku dhow kadib in madaxweyne Waare uu kaga cabsaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka uu ka qaaday Cali Maxamed Caraale inuu isu soo taago xilka madaxweynaha Hirshabeelle iyo hogaaminta wanaagsan ee gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayuu sheegay in ay ka mid ahayd qodobada xilka looga qaaday.
Wallaahi, kulley dagaalka rasmiga madaxweynuhu wuxuu bilaabay markii aan Buulobarde ka soo noqday, isagoo ujeeddadiisuna ay tahay inuu mar kasta uu gobolka keeno nin isaga aanu arkan inuu khatar siyaasadeed uu ku yahay, nin ka dambeeya ama ka liita isaga oo leadershipnimadiisana aa wada taqaanaan. Marka arrintaas marka waxay keentay cabsi gashay isaga oo cabsi runtii wuxuushnimo ah. Marka arrimahaas way jiraan, waa arrimo saxa waaye. Cabsi badan way gashay, waddankana waa la wada leeyahay. Anna ambition hortiis ayaan qabay, siyaasaddana waa uga soo horreeyey, hortiis ayaan ka shaqayn jiray. Marka arrimahaas way jiraan.
Ugu dambeyn, gudoomiye Cali Maxamed Caraale waxaan weydiiyey mar haddii magacaabistiisii uu ka dhashay khilaaf xoogan, saraakiilna ay ku dhinteen, in mar kale diyaar uu u yahay in xilka qaadistiisay mar kale iyana dhiig uu ku daato, waxa uuna ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su'aal muhiim ah waaye. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino dastuurka. Waxaan u taaganahay danaha iyo dastuurka dadka aan matalo gobolka Hiiraan inaan ilaaliyo. Diyaar uma ihi ummaddeenna in la baabi'iyo. Diyaar uma ihi in Hiiraan la kufsado. Arrimahani waa kufsi waaye. Ninka, maxaan ku rahdaa, leaderka u ahna waa nin shilmaan oo u muuqato ee uma muuqato waxyaabaha aan ka hadlayno oo qadiyadda gobolka Hiiraan ah. Wax badanna waa isku qabannay, dadkana markhaati ayay ka yihiin. Marka anigu waxaan diyaar u ahay inaan u taagnaado maslaxada iyo danaha gobolka Hiiraan ilaa inta aan, maxaan ku rahdaa, aan joogo iyo intaan nafta aan qabo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.